Waa xilligii sana dugsiyeedka dib loo furi jiray dalka Masar. Qoys kastaana waxay carruurtooda u diyaarinayaan dib ugu noqoshada iskuulkii ay dhigan jireen. Laakiin faamiligani waxay wiilkooda ardayga u gelbinayaan iskuulkii uu dhigan jiray si ka duwan sida dadka kale. Waxay la dabagaleen durbaan iyo kaman la garaacayo maalintii ugu horreysay ee iskuulka dib ugu noqday. Muuqaalkan ayaa baraha bulshada ee waddankaas qabsaday, isagoo dood badan ka abuuray. Qoyskani waxay wiilkooda u maamuusayaan qaab aan hore loo arag, iyagoo ku dhiirigelinaya ciyaar dhaqameed dalkaas ka jirta. Dadka qaar ee ka falceliyey ayaa ku tilmaamay mid ka badbadis ah oo aan loo baahnayn, halka kuwo kalena aad u bogaadiyeen sida faamiligu u dhiirigelinayaan ilmahooda ardayga ah. Haddaba Soomaaliya qaabkay ardaydu dugsiyada ugu noqdaan? Inta badan ma helaan dhiirigelintii loo baahnaa, mararka qaarna si khasab ah iyo dagaal ah ayay iskuulka u aadaan. Sidoo kale waxay maalin kasta iskuulka tagaan iyaga oo keligood ah oo aan waalidkood iyo qof kale oo mas'uul ahi la socon. Taasi waa sababta ku abuurta niyad jabka iyo waxbarashada inay ku fashilmaan mararka qaar, halka ay u dheertahay garaaca iyo lagula kaco xilliga ay waxbarashada ku jiraan ama guriga joogaan. Haddaba adigu qaabkee ayaad ku tegi jirtay goobaha waxbarashada ama hadda ku tagta?